مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام شهر الصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العظيم. إخوتي الأكارم، وحلقديني saddexaad ee kamida xalaqaadkii aan ugu talagalnay duruusta ramadaaniga ah oo aalaaba aan soo gudbi jirnay si ay walaalaha muslimiinta aan u kala faa'iidaysano. Xalqadan insha Allahu tacaala, xalqadii ka horreysay waxaan uga hadalnay fadliga soomku uu leeyahay, waxaana soo sheegnay soomku inuu aad iyo aad u fadli badan yahay. Qofkii soomane asigoo Ilaahay dartiis ka tahay, shuruuddii iyo dawaabidii sharcigu u dejiyana ku ilaaliya, qofkaas in loo dhaafayo dembigiisii hore oo u galay midkii dambaba, sidaan soo tilmaannay xadiidkii ahaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, wa fii riwaayatin wamaa ta'akhar. Soomka marka fadligaas iyo fadiiladaas leh wuxuu noqon karaa soomka waafaqsan sharciga oo waxyaabihii muctabaraadka sharciga ku ahaa u dhammaystiran yihiin. Saas darteed, annagoo halkaas ka ambaqaadayno xalqadan insha Allahu tacaala, waxaan uga hadli doonaa shuruudda soomka, shuruudda soomkaani uu ku noqonayo soom saxa, iyo shuruudda soomka qofkuba uu kula waajibayo, labada qeybba, shuruudul wujuub iyo shuruudu sixa, labada waan soo gudbi doonaa biidnillaahi alkariim. Haddii aan ku hormarno marka shuruudu wujuubi sowm, shuruudaha soomka uu ku waajibo, qofka la leeyahay soom baa kugu waajiba, shuruudaha laga eegayo oo sharcigu u dejiyey, oo haddii shuruudahaas mid kamida laga waayo qofkaasi soom uusan ku waajibaynin. Haddii aan shuruudahaas ku hormarno, culummadu waxay sheegaan ilaa shan shardi ayaa laga fiirinayaa qofka soomka uu ku waajibayo. Shardiga koowaad wuxuu yahay al-islaam. Qofkan la leeyahay soom baa ku waajibay ee ha soomo waa inuu yahay qof muslim ah. Hadduusan muslim ahayn, soomkii ku waajibi maayo kana ansixi maayo. Ku waajibi maayo marka la leeyahay, micnaheeda waxaa laga wadaa wujuubul adaa, inuu soomkii guto hadda intuu adduunyada joogo, oo asagoo gaalnimadiisa ku sugan la yidhaahdo soomkiyaa kugu waajiba ee soom, taasi wax jira ma ahan. Laakiin wujuubu lmudaalaba iyo wujuubu lmu'aakhada, in aakhiro loo qabsanayo oo loo ciqaabayo oo loo cadaabayo soomkii uu ka tegey, taas waa laysku waafaqsan yahay. Ee marka ku waajibi maayo lale, waxaa laga wadaa asagoo gaalnimadiisa ku sugan soomkii ku waajibi maayee, waxaa horta laga rabaa inuu soo islaamo kadib uu soomo. Laakiin gaalka hadda asliga ah way kaase, gaalka oo maaragtay murtadka ah oo islaamka in soo galay ka baxay, kaas asiga soomkii waajib uu ku yahay. Wax allaale wixii intuu riddada ku jiro uu ka tago soom ahne waa laga rabaa hadduu lacalla dib usoo islaamo inuu soo qadeeyo. Laakiin gaalka asliga hadduu soo islaamo la dhihi maayo soomkii hore kaaga tegay intaad gaaleed soo qaday, la dhihi maayo. Kan asiga waxaa waaye asaga waa lagu adkaynayaa, maadaama asagoo islaamka yaqaano oo gartay macnaha islaamka iyo naxariistii islaamka, asagu u bareera gaalnimo ee islaamkii ka baxay. Sharciga islaamku wuxuu ka dejiyey in maaragtay wax allaale wixii cibaado ah ee intuu riddada ku jira ka tegay in dib looga rabo oo uu soo qadaynayo hadduu lacalla islaamka kusoo laabto. Hadduusan islaamka kusoo laabanne, waa loo ciqaabayaa aakhira markuu gaaro. Kaa marka shardiga koowaad waa islaamnimo in la helo. Shardiga labaad oo shuruudul wujuubka kamid ah oo qofka soomka uu ku waajibayo laga fiirinayo waa albuluuq, qofku inuu qaangaar yahay. Qofkii saqiirka ahaa ama sabiga ahaa oo aan qaangaarin weli soomkii ku waajibi maayo. Laakiin waxaa sunno ah cunugu markuu 7 sano gaaro.
Soomka in la faro haddii uu awoodo. Hadduu 10 sano gaarane, soomka ka tegiddiisa loo garaaco hadduu awood u leeyahay. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay inuu kasii caado dhigto oo soomka iyo salaada iyo cibaadaadka oo kusii tababarto, maadaama haddii uu weynaado inuu ka taga ay xaaraan tahay aan loo ogolayn, oo hadduu ka tagana ciqaab oo mutaysanayo. Kaa marka shardigaas labaadna waa buluuq, waa inuu qaangaar yahay qofka soomka ku waajibayo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay oo shuruudda wujuubka ka mid a alcaqlu, qofku inuu yahay qof wax garanaya oo caqli leh oo miir qaba. Hadduu noqdo qof waalan oo kale, qofkii majnuunka ahay, soomkii lagama rabo, cibaadaadkii oo dhanba mukallafba ma ahanba. Maxaa yeelay nabigeynu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Sayidina Cali bni Abi Taalib laga warinayo ee waxaa soo saaraya xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo rag kale. Xadiidkaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rufica alqalamu can halaatha." Qalamka oo qalamu takliifka ah saddex qolo waa laga kor yeelay, oo wax loo qorayo oo loo qabsanayo ama la amrayo ma jiraan. Saddexdaa maxay kala ahayeen? Canilmajnuuni xataa yufiiqa, ruuxa waalan ilaa uu ka miiraabo oo miirkiisu ka soo laabto, wax loo heesto iyo wax laga rabo ma leh. Wa canilnaa'imi xataa yastayqida, ruuxa hurdayane asagana wax laga rabo oo takaaliifa oo saaran iyo wax laga reebay midna ma lahan ilaa uu hurdada kasoo tooso. Wa canisabiyi xataa yaxtalima, qofka sabiga oo ilmaga ah oo yarne asagana soom iyo cibaado iyo wax laga rabo takaaliifa ma jiraan ilaa uu ka qaangaaro. Shardiga afraad ee shuruudda wujuubka ka mida waxa waaye al-itaaqa, qofkii inuu soomka awoodo xisan wa sharcan, xis ahaanna ha u awoodo, sharci ahaanna ha u awoodo. Waxaa baxa marka ama aan soomkii lagu yeelanaynin qofkii aan xis ahaan soomkii awoodi karin, sidii qofkii jiranaa, qofkii xanuunsanaa, qofkii waayeelka ahaa. Qofkaasoo kale soomkii maba awoodoba, xis ahaan uusan awood u lahayn, kaas isigana soomkii ku waajibi maayo. Waxaa sidoo kale ayna soomku ku waajibaynin qofkii aan awoodin soomka, laakiin sharci ahaan aan ku awoodin. Xiska hadduu ha ku awoodo, laakiin sharciga ayaan u fasaxaynin, sidii gabadha caadada qabta, dhiigga caadada gabadha qabto, ee gabadhii maaragtay dhiig umuleedkii qabtay, kuwaas ayaga ah ayagana soom laguma lahan oo soom ku waajibi maayo xaaladaas la taagan yahay. Dibba ha kasoo qadeeyaan, laakiin markaas soom ku waajibi maayo, maxaa yeele maba awoodaano, sharcigan buu fasaxaynin. Halkaas marka waxaan uga baxaynaa shuruudda, shuruud ulwujuub. Qofka soomka uu ku waajibaya shuruudaha laga fiirinayo waa shuruuddaasaan sheegnay: waa islaamnimo in laga helo oo qof muslima yahay, waa inuu yahay qof qaangaara, waa inuu yahay qof caqli leh, waa inuu yahay qof awooda soomkii, waa inuu noqdaa. Shardiga shanaad oo aan macnaha yaanan ka gudbina, shardiga shanaad oo ugu dambeeyana waxaa waaye aliqaama. Aliqaama macnaha qofkii inuu qof deegaana oo meeshaas ku sugan inuu noqdo. Qofkii musaafirka ahaa marka oo safarka ku jiray, safarkiisuna uu yahay safar tawiilahoo 82 kilomitir meelahaas gaarayo, kaasoo kalena asna soomkii waajib kuma ahan. Shareecadu waxay u fasaxaysaa inuu iska afuro oo afuro, laakiin waxaa shardiya meeshaas in badan in layska fiiriya mudan inuu safarkiisu bilowdo qabla duluuci alfajri, fajarku intuusan dhalan, fajarku intuusan dhalan salaada subax inuu meesha ka safro ee uu safar soo ah ou fajarku u dhasho, taasaa shardiya. Balse haddaad gurigaaga saaka ku waabariisatay ee saaka safar aad u baqoosho, wadada intaa kusii jirta inaad tirahdo musaafiran ahee ee maaragtay soonku waa iska afurayaa, taa shareecadu kuuma ogolo. Waa inaad safarka bilowdo adigoo maaragtay fajarku waa inuu kuu dhasho adigoo safarka ku jiro. Shantaas shardi waa shuruudda wujuubka. Waxaan raacinaynaa ayadane shuruudda laga fiirinayo sixada soomka. Ee qofkii soomkiisa si uu u noqdo soom saxiixa, shuruudo ayaa laga eegayaa. Shuruudahaas ayagana waxaa ka mid a ilaa afar shardi ayaa lagu soo koobaa. Waxaa shardi ah alislaam, qofka soomayo oo soomku ka ansaxayo waa inuu muslim yahay. Qofka hadduu ridoobo soomkii asoo dhex marayo salaad, asoo soomkii aan dhamaysan oo islaamka ka baxo, qowl iyo ficil wuxuu ku ridoobaba, ilaan waxa lagu ridoobo way badan yihiin, qofkaas soomkii waa ka buray. Waxaa shardi labaad ah oo soomka loo shardinaya qofka soomayo inuu yahay qof caqli leh.
Caqli inuu leeyahay oo tamyiis uu leeyahay, wax kala sooci karo. Haddii qofkii asoo soomkii dhex marayo oo waasho ee junuun iyo wax lamida ay kusoo kordhaan, walow laxdatan haba noqdo, hal daqiiqaba ha noqotee wax lamid eh, qofkaas isagana soomkii waa ka jabay oo soomkii ka ansixi maayo. Marka soomka sixadiisa waxaa loo shardiyaa caqli in la helo, qofkaan sooman inuu qof caqli leh oo wax garanaya uu yahay. Waxaa shuruudaha kamid a, gabar hadduu yahay qofka sooman, gabadhaasu inay maalintii oo dhan ay ka bad qabto ama ay daahir ka tahay xaydkii iyo nifaaskii iyo wilaado iyo wixii lamida. Markay soomayso waa inaysan caado qabin, waa inaysan maaragta nifaas iyo dhiig umuleed uusan jirin, waa inaysan dhiiggii wilaadadoo kale ilma inaysan dhalin, ay dhalin. Haddii waxyaabaha wax kamida ay soo kordhaan soomkii ay soo qabyo u ah, oo mathalan ayadoo saaka soomtay dhiigga uu yimaado, dhiig umuleed uu yimaado kale, ama cunug ay dhasho, ama dhiiggii kaloo maaragtay nifaaska, dhiiggii xaydka u yimaado, soomkii waa ka jabaya iyadan. Waxaa kaloo shardi ah shuruudda soomka ansixidiisa, shuruudaha loo shardina waxaa kamid a waqtigaas qofka uu soomayo inuu yahay waqti aqbali kara soom, an yakuuna alwaqtu qaabilan lisawm, waqtiga la soomayo inuu noqdo waqti soom aqbalayo, bimacnaa inuu waqti uu yahay ou shareecadu ogoshahay in la soomo. Waxaa baxaysa ama aan soomkeedu ansixay maalmaha shareecadu ay reebtay in la soomo, sida ciiddii oo kale, ciidaha oo kale, ayaamu tashriiqi oo kale, yowmu shakigii oo kale. Maalmahaas ayaga ah oo kale ayagana in la soomo ansixi mayso, maxaa yeelay waa la iska reeba soomkooda. Qofku marka inuu soom la beegsado waqtigaas oo kale iyadana ka ansixi mayso. Saa darteed marka shuruudahaas iyagana waxaa laga eegayaa xagga ansixidda soomka ayaa loo shardinaya. Shardiga koowaad waa qofka sooma inuu muslim ahaado. Shardiga labaad inuu qof caqli leh oo tamyiis leh uu yahay. Shardiga saddexaad annaqaau can alxaydi wanifaas, gabadhii inay xayd iyo nifaas ay daahir ka tahay. Shardiga afraad wuxuu yahay soomka waqtiga aad soomayso inuu yahay waqti shareecadu ay fasaxday oo soomkeeda uu ansaxayo. Waqtiyaashii sharciga uu diido soomkooda laga ka ansixi maayo haddii aad soomto. Baaraka Allahu fiikum. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مرحبا مرحبا يا رمضان، وعليك السلام.